Golaha Ammaanka ayaa waxa uu isku raacay xabad joojin bil ah oo laga dhaqangeliyo gudaha wadanka Suuriya. Labada kooxood ee ugu waaweyn fallaagada Suuriya ee gacanta ku haysa Quudada Bari ayaa soo dhaweeyey qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray ee ku baaqaya in Suuriya oo dhan laga dhaqangeliyo xabad joojin aadannimo 30 maalmood gudahood. Labada kooxood waxa ay ballanqaadeen inay ilaalin doonaan kolonyooyinka gargaarka sida ee geli doona goobta go'doonsan ee ku taala bariga magaalada Dimishiq. Goor dambe oo maanta ahna waxaa la filayaa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ay dhaqangeliyaan xabad joojintan, kalana xaajoodaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Danjiraha Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Nikki Haley ayaa sheegtay in ay ka shakisan tahay in militariga Suuriya uu u hoggaansami doono xabad joojinta iyo in kale, waxaana sidoo kale ay ku dhaleecaysay Ruushka dib u dhaca in xabad joojin rasmi ah laga gaaro colaada ka horeysa gudaha wadankaasi Suuriya. Turkigana waxa uu ka digay go-aan Mareykanka uu la damacsan yahay in Qudus mar kale uu ka qaato. Turkiga ayaa sheegay in go-aanka Mareykanka uu safaarad cusub kaga furanayo magaalada Qudus ay micnaheedu tahay in Washington ay ku talagashay inay waxyeeleyso nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in go-aankaasi uu ahaa mid walwal iyo carqalad ku abuuray heshiisyada u yaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday inay furayso safaaraddan muranka badan dhalisay, waxayna sidoo kale wasaaraddu sheegtay in furitaanka safaaraddu ay kusoo beegmayso 70 guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay Israa'iil. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, Turkiga ayaa martigeliyey shir ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 dal, halkaasi oo hogaamiyaasha Islaamka ay ku cambaareeyeen go-aanka Washington ay ugu aqoonsatay Qudus inay tahay caasimadda maamulka Israa'iil. Xiriirka ciyaaraha Olombikana waxa ay shaaca ka qaadeen in xayiraada saaran dhanka Olombikada wadanka Ruushka aan marnaba laga qaadi doonin. Xiriirka adduunka ee ciyaaraha Olombiga ayaa go-aan ku gaaray in aan la qaadin xayiraada haatan saaran Ruushka ee ahayd in ciyaartoydoodu ay adeegsadaan daawooyinka adkaysiga jirka xoojiya ka hor xalfadda xiritaanka ee Olombiga ka socda Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale xiriirka ayaa sheegay in xayiraada la qaadi doono mustaqbalka dhow. Go-aankan micnihiisu waxa uu yahay in ciyaartoyda Ruushka ah ee loo ogolaaday in ciyaaraha ay ka qayb galaan si madax bannaan aanay qaadan doonin calanka dalkooda. Dhanka kalena, Kuuriyada Waqooyi ayaa taliyaha sirdoonkeeda waxa ay u dirtay Kuuriyada Koonfureed si uu u hogaamiyo wafdi heer sare ah oo ka qaybgeli doona xalfadda xiritaanka ciyaaraha Olombiga ee Kuuriyada Koonfureed ka socda. Genaraal Kim Yong Chol ayaa la rumaysan yahay inuu maleegay dhowr weerar oo lagu qaaday Kuuriyada Koonfureed, waxaana ka mid ahaa weerarada mid lagu dejiyey markab dagaal oo askar badani ay ku dhinteen sanadkii 2010-kii. Wafdiga Mareykanka ee Olombiga oo ay ka mid tahay gabadha madaxweyne Donald Trump ee Ivanka ayaa meesha ka saartay suuragalnimada ah in wadahadal ay dhex maraan labada dhinac. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga Mareykankana waxay isku maandhaafsan yihiin baaritaanka fargelintii Ruushka oo la aaminsan yahay inuu ku sameeyey doorashadii dhowaan ka dhacday waddankaasi. Xubnaha Dimuqraadiga ee guddiga sirdoonka ee aqalka Senetka ayaa daabacay warqad su-aal gelinaysa xaglinta ay horay u sheegeen Jamhuuriga oo ku saabsan baaritaanka lagu hayo fargelintii Ruushka ee doorashadii madaxweynaha Mareykanka uu kusoo baxay sanad ka hor. Warqaddu waxay sheegaysaa in FBI-da Mareykanka iyo waaxda cadaaladda aanay, sida Jamhuuriga ku sheegeen warqadooda hore, aanay ku takrifalin awoodooda si ay u baasaan ninka lagu magacaabo Carter Page. Waxa uu ninkaasi horay kaaliye uga ahaa ololihii doorashada Trump, oo waxaa shaqada looga joojiyey tuhun ah in dowladda Ruushka uu u basaasayay doorashada. Warqadda Dimuqraadiga waxay sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamtay dooda Jamhuuriga ee ah in dhacdooyinkaasi ahaayeen isku dayo toos ah oo la doonayay in lagu wiiqo baaritaanada socda.
Fariin uu ku baahiyey boggiisa Twitter-ka, madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku sheegay in qoraalkaasi yahay mid siyaasadeysan oo sharciyada la doonayo in lagu jibiyo Donald Trump. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Ruushka kaalin wanaagsan uu ku lahaa inuu ku guuleysto kursiga haatan uu ku fadhiyo, waxaana dad badan ay su-aalo gelinayaan inay suuragal noqon karto in Trump lagu helo, haddii baaritaano rasmi ah la sameeyo, in Ruushka xiriir wanaagsan uu la lahaa xilligii ololaha uu ku guda jiray. Magaalada Kinshasa ee DRC na waxaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo aada u kulul. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada haya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa habeennimadii xalay isugu soo baxay kiniisad weyn oo bartamaha magaaladaasi Kinshasa ku taala, iyagoo ujeedadoodu tahay inay is-hor istaag ku sameeyaan banaanbax mucaaradka uu qorsheynayo inuu halkaasi ka dhigo, kaasi oo ay taageersan tahay kiniisadaasi. Xubno ka tirsan garabka dhalinyarada ee u daacadda ah madaxweyne Joseph Kabila ayaa kusoo xoomay dhismaha kiniisadda, iyagoo sheegay in ay carqaladeen doonaan ducada Axadda oo la filayo in marka la dhammeeyo ay dadku isugu yimid socod mudaaharaad ah ku maraan wadooyinka magaalada. Kiniisadda Roman Katoliga ayaa noqotay cod xoogan oo mucaaradka uu leeyahay, waxaana taasi ay keentay inay isku dayaan taageerayaasha madaxweyne Joseph Kabila inay is-hor istaag ku sameeyaan dibadbaxyada nabadeed ee ay doonayaan in mucaaradka ay sameeyaan. Haatan xaaladda ayaa lagu waramayaa in marba marka ka dambeyso ay sii adkaan karto, iyadoona la arkayo laamaha ammaanka oo isku dayaya in ay xasilooni kusoo dabaalaan aagga la doonayo in uu ka dhaco dibadbaxaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa booqasho rasmi ah uu ku imaan doonaa afar dal oo Afrikaan ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 5 cisho ah waxa uu ka kala bixin doonaa afar dal oo Afrikaan ah, sida ay xaqiijisay madaxtooyada wadankaasi. Erdogan ayaa booqanaya dalalka Algeria, Mauritania, Senegal iyo Mali, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa hogaamiyayaasha wadamadaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa booqashadiisa ugu horeysa 26-ka bishan waxa uu ku tegayaa dalka Algeria, waana markii labaad oo madaxweyne Turkish ah uu booqdo dalkaasi. Shirar ganacsi ayaa qayb ka noqon doona safarkiisa oo ay la yeelanayaan hogaamiyaasha wadamada Algeria iyo Senegal. Booqashada uu ku tegayo dalalka Mauritania iyo Mali ayaa noqon doonta tii ugu horeysay oo madaxweyne Turki ah uu ku tago wadamadaasi. Madaxtooyada Ankara ayaa sheegtay in kulamada uu la qaadan doono madaxda dalalka uu booqan doono ay xiriir la leeyihiin sidii xiriirka iskaashiga gobolka iyo midka caalamka loo xoojin lahaa. Bishii Disembar ee sanadkii hore, madaxweynaha Turkiga ayaa booqasho 4 cisho ah ku qaatay dalalka Suudan, Jad iyo Tunisia. Tan iyo sanadkii 2004-tii, Erdogan ayaa booqasho ku tagay 24 dal oo Afrikaan ah, kuwaas oo intooda badan heshiisyo laba geesood ah ay kala saxiixdeen, isagoo xilligaasi ahaa mid hayay jagooyin kala duwan. Waxaana ugu dambeysay markii ugu dambeysay ee uu soo booqanayay qaar ka mid ah wadamada Afrika isagoo wadanka Turkiga ka ahaa ra-iisul wasaare.